Wafdi wasiiraha oo isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo xildhibaano ka mida dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnaha wafdigan ayaa kale ah wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Iimaan, wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yaxya Ismaaciil, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle. Socdaalka wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo laga fulin doono magaalada Beledweyne, sida dhismooyinka waddooyinka qaar iyo weliba dib u habeynta maaliyadda. Guddoomiyaha degmada Beledweyne, Mudane Cusmaan Dhiciso Dhuubow, iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxay sheegeen in magaalada Beledweyne u baahan tahay horumar kala duwan. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, ayaa ka hadlay socdaalkooda magaalada Beledweyne.
Wafdiga waa ujeedda badan yahay, macnaheedu waxay tahay howlaha aan u soconnaa waa badan yihiin. Hase yeeshee wafdigan qaybta ugu muhiimsan oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga sameynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagax dhigii mashruuca.
Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Iimaan.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconna wasaaradda howlaha guud, dibudhiska guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiye kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay'addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo assessmentii ku samayn lahayd, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.